Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Xubnahan Daacish lala xiriirinayo waxaa maanta warbaahinta loogu soo bandhigay xarunta dambe baarista Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Qaasim Axmed Roble, ayaa warbaahinta u sharaxay halka laga soo qabtay xubnahan la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish, kuwaasoo isugu jira rag iyo haween.
Waxaa noo suurto gashay in ciidanka booliiska uu soo qabto dhagarqabe ka tirsan ururka Daacish, horena uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, oo lagu magacaabo Jaamac Xuseen Xasan. Jaamac Xuseen Xasan waa ninkan weeye. Istaag. Jaamac Xuseen Xasan waa ninkan. Ninkani waa eedeysane ka tirsan ururka Daacish. Waxaa lagu soo qabtay asagoo samaynaya miinadan iyo maaragta arrimahan. Kaamaradii uu ku duubi jiray waa tan, alaabtii uu miinada ku samayn jirayna waa tan.
Mid ka mid a xubnaha lasoo qabtay oo horey uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab, balse iminka la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Daacish, ayaa sharaxaya howlgallada uu qaabilsanaa.
Magaceeda Jaamac Xuseen Xasane. Marka hore waxaan ka tirsanaa jiray ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab adiga ilaa muddo ilaa 2 sano iyo bar ama 3 sano yaa macnaha ka mid ahay. Ada marka aniga waxaan ka mid ahay taliska, waxaan u joogi jiray taliska Beerxaane aan u joogi jiray. Marka ma askarin midna uma soo marin. Nin kale yar saaxiib aan ahay marka hore igu soo tashkiiliyey taliska aan joogi jiray. Marka intaa taliska aan joogo, inta iyaka aan la joogo, wax hadda howlgale hal howlgal baan ka xasuustaa oo macnaha Afmadow iyo Qooqaan laba dhexdooda mar oo ciidamo Kenyaati oo meelahaas ka imaanayeen ayaan xasuustaa. Marka midda kale, marka ilaa madanaatay ilaa muddo kasoo wareegatay, intii muddo hadda intaas aan la jiro, intaas howlgal oo inta Al-Shabaab aan la qabtay intaasaa ka jirta. Taliskaan uu joogo jiray. Bacdul kadib waan ka soo tegey. Markii dib yar saaxiibkeeye ayaga horta dhexdooda khalaaf ku imaaday oo macnaha waxay dhaheen ururkan aan raacaynaa iyo ma raacayna waa raacaynaa iyo macnaha waxaan nahay Alqaacida ama waxaan noqonaynaa ama Daacish noqonaynaa. Marka ayagaa dhowr qaba firq u kala qaybsamay. Qaar waxay ahaayeen Kenya ayaa looga dhawaaqay, midna Jubbooyinka looga dhawaaqay, buuraha oo adiga bariga la yidhaaha. Marka meesha marka uu keenay adiga marka dhalinyaro badan marka waxay dhalinyarada markay imaadeen, adiga ma askar yar ilaa madanaatay oo adiga 40 maalin 30 maalin camal yaan meesha waxay yar dhib yaraan ku galnay. Kadib nin askari caadi aan noqday. Adiga muddo markii ilaa madanaatay cabaar ilaa 2 sano waqti intaa horta la gaaran, macnaha waxaa lagu soo qaaday, waxay iyagaa xamlad qaadeen, waxay qabsadeen Qandalo. Qandalo markay qabsadeen bacdul kadib Qandalo marka iyaga xamlad lagu soo qaaday, xamlad oo macnaha ama diyaarado leh ama infantry mid badan lagu soo qaaday. Marka meeshii dagaalka ayada aninka iyada waan ku jiray. Marka ayaga waxaa u geeriyootay 11 qofood aa u geeriyootay, ilaa laba qof oo dhaawac ah.
Dagaalkii Qandala.
Dagaalka Qandalo. Marka bis kule askari caadi ma aniga liima faahfaahin liigama siinin.
Ninkaas dila un baa laydin yidhi.
Ninkaas dila baa la yidhi. Bis.
Xagee buu ahaa meesha aad ku dilayseen?
Boosaas aqoon xaafadeeda aqoon mu kala leeyahay.
Boosaasay ahayd.
Boosaasay ahayd.
Waa disheen.
Waa dilno. Mar kadib si wadada caadi aan soo maray, waxaan imid Xamara imid. Kadib marka wuxuu yidhi niyow ada, wuxuu yidhi howlgalka caawada ilaag madanaatay baasha miinadan suubi. Anigana wuxuu yidhi shaqadan ninkan shaqadana soo qabsanaynaa. Mootada iyaga saasay ku qaateen, shaqada iyaga siday kusoo qabteen marka.
Shaqadii dilka ahayd askariga.
Shaqadii dilka siday kusoo qabteen.
Ee Afgooye ka dhacday.
Afgooye ka dhacday. Siday kusoo qabteen. Bacdul kadib ninkan nin xanuunsan yahay oo macnaha dariis ka qaatay. Kadib asagaa ii sheegay inuu ninka wuxuu yidhi nin kale nin qaldan noqday, nin waalno noqday uga wuu dhahay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.